Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka ka soo yeedhaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu lukula fisaday dabkii sinaabad ahaa ee ka oomaarayay gobolka Hawaii, kaas oo aan jaadkiisa hore loo arag. Dabkan oo teer iyo kaladhigii lasoo dhaafay ka qiiqaabaya kaymaha jiqda ah ee gobolka Hawaii ayaa lagu soo warramaya inuu kusii susumayo dhul aad u durugsan, xilli ay shuf beeleen wixii dad iyo duunyo ku dhaqnaa deegaamadan uu holocu gaadhay. Inta la hubo, 90 qof oo madax madow ayaa ku qurbaxay dabkan oo ugu tegay meelihii ay ku bariisanayeen nabadgelyada. Waaxda bacaraarinta belelka iyo digada hulaaqda ayaa tibaaday inay weli la baaxaa degayso sidii loo horqabatayn lahaa duurkan shufbeelay ee agahaasi ka oomaaraya. Wixii dhir iyo dogob ahaa ayaa ku dambeeyey dumaa isu yeedhay xansas huruushoobay iyo dambas ku daayey, tiyo ay sidoo kalena digo isu rogeen duurjoogtii kaymahaasi ku dhaqnaan jirtay. Teer iyo gugii hore dabka qiiqa iyo belelka ayaa iska ahayd mid lagu soo fanahsiiyey dalalka reer Bogox, iyadoo aan ilaa hadda la garanayn meesha looga yimi iyo waxa la isaga soo dhigay. Qolyaha gaalaad ayaa arrinkan u saarinaya doorsoonka iyo diqowga moorada carre edeg, taas oo in dhowaalaba sii xumaanaysay. Haddii aynu isu jacfiirino geestan iyo bariga dhexe, dowladda Kuuriyada Koonfureed oo hore u xasaysatay waxooga gambooyin iyo dhexdalool oo ay dembaabi jirtay Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa lagu soo warramaya inay ku howlan tahay sidii Tehraan loogu soo dabakadhiibi lahaa waxoogaygii laga magagafacay. Dar labada dhan u kala dab qaaday oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa ku guulaysay in Siyool laga soo furdaamiyo shilimaadka ay sidai maraboobta ugu dhegtay. Taanooyinkan haatan la soo celiyey ayaa lagu hilaadiyey ilaa lix laguug oo waraaqaha Maraykaana, taasoo hadda loo soo handaamin doono docdan iyo dalka Qatar oo ah goobta ay labada dowladood ku ballameen. Cuudkan Eeraan hore looga xasaystay ayaa ahaa beesada ay u dhiibtay qolyaha indhaha shuqubaha leh ee Koonfurta Kuuriya, kuwaasoo markii dambe la jeeni noqday xukuumadda Washington oo aanay isku sanbanaanayn dhiggeeda Tehraan. Dacalka kale, dowladda Maraykanka ayaa la naawilaya inay ciyoon Dooxa u soo diri doonto qolyo taxdhiga reeraha Iiraan oo hore ugu labadiblaysnaa. Labada jeerood oo ah col aan isu soo dhowaan karin ayaa la biniixinaya inay hadda isla guddoonsadeen sidii loo kala guran lahaa wixii mood iyo nool ku kala maqan. Haddii aynu isu majiirno bogaxa qaaradda Afrika, wararka nagaga soo deedamaya dalka Niger ayaa sheegaya inay xulubka xunmaanta u boqooleen dar wadaado lagu sheegay oo ka soo hangagaaray sida tan iyo dalka Nigeria. Wadaadadan oo u badnaa darkii xadrada ka tumi jiray inta ka dhex leh Lagos iyo Abuuja ayaa lasoo sheegayaa inay amanka u howladeen sidii ergo loogula diidi lahaa duulka iska kala riday talada dalka Niger. Culimadan oo sibraarka u biyeysatay sidii ay uga niib keeni lahaayeen xaalka caalwaaga ah ee dalkaasi ayaa la bitinaya inay wacdi iyo waano kula quusanayaan ninka horbooda saajimada iska dhookeeya wambarka dalka Niger, ninka magaciisa layidhi Cabdiraxmaan Tayaani, kaas oo ay ka duraanteen inuu eebbihii ka yaabo islamarkaana uu iska soo celiyo talada uu muruqa ku mahoobiyey. Wararka ayaa intaa ku daraya inay saajimadu gobada ugu dhiijiyeen wadaadadan isla soo taagay baryada iyo docogaysiga oo aanay dani ugu jirin. Qolyahan shallaadka ku caanka ah ee u soo kacay geestan iyo ceelka Neymey ayaa la soo warinayaa inay dabada ka soo turbaadhiyeen duulka isku sheega ururka bogaxa qaaradda Afrika ee ECOWAS, kuwaas oo arrin soo rogan waayey maadaama oo ay ku curatay kuna gudhay. Ururkan oo uu hor u dullubo duqaa la weliyo talada dalka Niger ee Bolo Tambu ayaa ciyoon ka maagay inuu dalkaasi ku dhadhaaro dabra weerarkii laysu dhaarsaday. Sidoo kale, ciidamo ka socda dalalka Maali iyo Burkina Faso ayaa ka gudbay qaydad ka kala sooca dalalka Senegal, Benin iyo Niger, halkaasi oo ahayd karintii ay ururka ECOWAS ku hindisoonayeen inay ka soo geliyaan colkii laysu soo dumay. Weli wararka qaaradda Afrika aynu dhex qaadaynaye, iyaguna wararka bawadka ah ee uurkubaaluhu nagaga soo simay sidan iyo bariga dalka Kongo ayaa sheegaya inay gaarayucuunta Ma 23 saaka qaboonadii oodaha u rogtay tuulo ku taalla meel aanta aan ka dheerayn qaydka uu dalkaasi la wadaago waddanka dheegga ku haya Uganda. Gaade ka tirsan kooxdan Ilaahay looga beebeystay ayaa lasoo sheegayaa inay daaha u gooyeen wixii dad iyo xoola ku dhaqnaa agahaasi, kuwaasoo noqday wax la gebagabeeyey iyo qaar qooma soo gaadheen. Qaar ka mid a dadkii naftooda meesha kala baxsaday oo u deexday qolyaha wararka haanfiira ayaa tilmaamay inay ku soo hambabareen, isla jeerkaasna ay ku saleeleen baaruud sida dhibicda roobka ugu hoobanaysa, taasi oo ay ka sii waayeen meesha laga soo ganay.
Mid ka mid a dadkii fadhaqa tiiriyey, sidoo kalena cagihiisa maalay oo u warramayay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa ka tibix siiyey inuu xaalku mar keliya noqday ibixiyo ibixi. Gaadaha deegaamadan rasaasta u nacay ayaa la bitinayaa inay aamin dheer meesha ku sugnaayeen, iyagoo guud ahaana la wareegay tuuladii ay ku soo kaahinteen. Kooxda Ma 23 oo ah ta ugu taagta roon qolyaha dabka sita ee ka dhisan dalka Kongo ayaa marar badan qaaday duulaamo gaadmaa, taasi oo ay ku mireen dad iyo duul aan waxba geysan, kuwaas oo loo beegsaday reeraha ay ku aayoodaan. Xukuumadda Kisaasha ayaa iyadana lagu sifeeyaa maqaarsaar iyo magalooti aan waxba iska waabin karin, iyadoo dhaqaalaha dalkaasna ay daldashaan dalalka qalaad ee ay reer bogoxor quwaaxiyaan. Waddanka Kongo ayaa ah dalka ugu ladan qaaradda guduudan ee Afrika, balse dadkiisa ayaa ah qaar balanbal iyo bayhoof la saxariiraya, iyadoo ay cisho noolba ka dhacaan dagaallo lagu gaaguun tiro dad aan burkaba bahal ka filan, kuwaasoo wax laga saaray fallaagada Ma 23 ee dalkaasi ka alaakhaysata. Iyaguna wararka nagaga soo burqanaya deegaanka ay beladu ka adurdhabaysa ee dhulka Amaarada ayaa tibinaya inay kooxda Faana soo celisay dabra weerarkii iyo docka wareenkii ay dhalaalahanba gamaarisay. Kooxdan oo waayahan laga mahoobiyey ama laga qabsaday meelo badan oo ay cawsan jirtay ayaa lasoo sheegaya inay iska kala ritay deegaamo dhowra oo ku teersan magaalada caasimadda ee Bahardaar, kuwaasoo ay ka dabshidan jireen ciidamada federaalka Itoobiya. Wararka ayaa damuuninaya inay fallaagada Faana la soo baxday gad cusub iyo tab aan lagu aqoonin, taas oo ah inay habeenkii saqdhexe mid ugu garqabtaan ciidanka Itoobiya oo iyagu ah qaar habeeno leh, islamarkaana aan soo rogan karin wixii ka dambeeya aminta uu shaacu isgalo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna waxgaradka iyo waayeelka deegaanka Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh oo warbaahinta u dibinjaaqay ayaa ku goodiyey inay ka hortegi doonaan dableyda iska dhookaysay buuraha Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Waxay sheegeen inay geeri ka xigaan kuwaasi oo aysa sii eegtaan ama baabuur yaryar marba ka kaxaysta gobolka Daadmadheedh.
Ciidanka qaranka toddoba igaga jira aan anigu dhalay, afar Gooja Cadday joogaan, saddexna Hargeysay joogaan. Waxa weeyaan ciidanka qaranka ubadkayga maa geliyeen haddaanan dalka iyo dadka doonayn in la difaaco.
Waxay ugu baaqeen Madaxweyne Biix inuu galka seefta ka saaro, islamarkaana aanu ka hamran aaran doofaarada ragga ismooday ee shisheeyahana ka fooxiya, tolkoodana u xooga weyn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi, waxaan halkan ugu baaqayaa: madaxweyne, dalka hadaa laguu dhaariyey, cid kale looma dhaarin, oday cumaamo sitiyo koofiyad looma dhaarin, yaan lagu hoosaasin, madaxweyne.
Isaguna madaxweynaha Somaliland oo maanta ka qayb gelayay aas qaran oo loo sameeyey ciidamo dhowaan lagu gumaaday buurta Gacan Libaax ayaa ku dhawaaqay in laga naasnaasiin doono waxaa lagu falay askartaasi oo u adeegaysay qaranka Somaliland. Wuxuu isla soo taagay in aan sidaa lagaga hadhi doonin dableyda iyo burcadda geysatay falka lagu laayay ciidankaasi. Wuxuu sheegay in la isaga daba imaan doono oo laga wada xisaabtami doono, taasoo shuftada lasoo joojin doono geedka garta qaada ee maxkamad la yidhi. Wuxuu dhinaca kale Eebbe uga baryay askartaasi inuu godka u nooro tiyo aanu qaranku ilaawi doonin, waa siduu hadalka u dhigay. In la wadi jirayba wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi inaanu kala garanaynin waxa isku soo beegay dharaartii uu soo jeediyey in la galo doorashada ururada siyaasadda, taasoo soo duduucday in dagaal ka heelimaa soceelka Laascaanood iyo tan kale ee buurta Gacan Libaax oo iyana ku soo beegantay markii uu dawaadda ku duugay xeerka doorashada ururada siyaasadda.
Rag badan ayaa u soo howlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xusbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii lasoo dhameeyey ee digratadii madaxweynaha la saxeexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad bay u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira?
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashada kaaga muuqda.